Soo qaato oo aniga aan gudbiyo. Waxaa ii diyaarsan fiidiyowada ilmaheeda ay ku caynayso, ilmaheeda oo caawinaad weydiisanayaan oo ay u diidayso, ay leedahay naga tag, waxaan ku caawinaya.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, weekend wanaagsan. Iska mashquul waaye intaan iska batay. Videoga like hore u saar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maamadii Jarmalka ku nooleed ee caruurta haysatay, 11-ka caruur, oo ayaan dhaweyd booliska loogu yeeray gurigeeda oo email beena laga qoray oo Xabiibo Cadow la dhahay. Maamadaas oo booliska ay guriga usoo jebiyeen oo email laga qoray, waxaa taariikhdeeda waa la socotiin, oo ay tiri, waxaa la yidhi aniga caruurta waa isdilaynaa. Maamadii dadkii dacweeyey ama dadkii Soomaaliyeed oo maamadaas dacweeyey ayaa soo hadlay. Cod bay kasoo duubeen, waxay taagan yihiin codkan bal dhegeysta. Ma aqaan codka meelay ka sheegtay, ma iyada live ka sheegtay, ma iyada laga soo duubay, ma qofay la sheekaysataa kasoo duubay, ma ogi. Maamada Xabiibo Cadow ayadiyaaba waxay leedahay islaamahan TikTok ku jiro oo 24 saac ayagaba caytama oo liveka ku jiro oo guri iyo caruur iyo reer iyo waxbaan ka warhayn ee Jarmalka ila jooga, maalin walba isdagaalay isdagaalay, waa dacweynaya ayadoo dheh xisaab la keenay.
Inaa aniga warqadda aan soo qaato oo aniga aan gudbiyo. Waxaa ii diyaarsan fiidiyowada ilmaheeda ay ku caynayso, ilmaheeda oo caawinaad weydiisanayaan oo ay u diidayso, ay leedahay naga tag, waxaan ku caawinaya ma jirto, oo yacni naga kortag, live aan ku jiraa.
Marka ma ayada TikTok ka sheegtay mogi, ani hor uma maqal. Ma qof saaxiibteeda la sheekaysanaysa teleefonka ka duubtay mogi, ma qof baa guri ugu tago ka duubay mogi. Yaa la Aamina horta sanadkan? Aniga waxaan la yaabay social media waxaanba u isticmaalnayba si waali ah. Haddii codkan ay ayada waay horta waa ogahay, laakiin haddayba ayadaba codkan ay soo duubtay, horta Ilaahay ayada ubadkeeda 11 caruur dhedheel maahane gaalada Allah uga badbaadiyo, cadowga dabagalayna Allah ka qabto, wax wal Allah u fuday kiis. Mar haddii dowlad iyo boolis balaayo ay soo gasho meesha, caruur hadday joogaan, dad waaweyn haddaad tihiin cid wax ku dhaysa male, mugtuu iska soo xirmaya. Laakiin caruur hadday joogto kiiska aad buu u cuslaanaya. Caruurta aragtay, maasha Allah, hal hal baa loo wareysan, hal hal. Haddayba ayadan ay ku handaday oo ay leedahay hooyooyinka waa dacweynaya, caruurtooday dayaceen, sidaanay yeeleen, ayada hore ee u tiri.
Tag, waxaan ku caawinaya ma jirto, oo yacni naga kortag, live aan ku jiraa. Aad caynaysid ilmahaada adiga aad dhashay, marka aad caynaysid maxay u dhigantaa? Jarmalka ma fiirnaan canugaani waalidkiisa waaye ma jirto, Soomaalina ma joogna, asaa dhalay, wuxuu rabo ku samaynayaa ma jirto canugaani.
Dee ayadana way qaldan tahay haddayba inta muuqaal haddii wax laga duubay oo cod ay tahay waa lagu gaaday. Haddii ay soo fadhiisatay oo ay live ka tiri, ay TikTok soo dhigtay, hooyooyinkan German joogo ee caruurtooda dayacay waa dacweynaya, kiisaskooda fiidiyoyadoodan qaada, gaalada u geyna, ayadaba hadday tiri, dee walaalay waa qaldan tahay. Xabiibo Cadow, Xabiibo, waa qaldan tahay. Adiga haddii lagu dacweyna waa qaldan tahay. Annaga kama soo horjeedno keligaa, hooyo walbo ama cid walba oo maanta caruuri dowlad ku dacweyso, wallaahi oo bilaahi oo tala, wax excuse ay leeyihiin ma jirto. Hooyada hadday qaldan tahay, ay TikTok ka caytanto, ay wixii dayacday, ay iyada nolosheeda social media ay naqatay oo wax public iyo private noo kala baxsaneen, dee luuqa loo galo, haddaad darastihiin u tag, si gooni u raadi, si gooni wax u sheeg, laakiin gaal yaa lagu dacweyn. Codka waa dhegeysateen kolley, bilowgan waa maqasheen, intan waa maqasheen. Marka waxaan leeyahay haddii ayadan ay dad ay u hanjabayso dowladan ku dacweynaya leedahay, way qaldan tahay. Ayada haddii loo hanjaban way qaldan tahay. Cid walba oo ku dhahda dowlad baan ku dacweynaya ree hebel, wallaahi oo bilaahi oo tala, oo Yurubna la joogo ama Amerika la joogo, caruurina ay joogto oo boolis iyo balaayo ay timaado, horta wax wanaagsan ma ahan. Qofkaasi waa qof qaldan. Ilaahay inta Soomaaliya horta qurbaha ma noolagu talagelin, inta Soomaaliya caruurtooda iyo gaale iyo dacwad iyo balaayo u socoto, Ilaahay intaba maxallaha u fududeeyo. Meesha waa kusoo arjaragnay, waa kusoo sirannay, gaar ahaan TikTokii haddana na waalay. TikTokii ilaaha maqlaya, WhatsApp uu noqday, WhatsApp oo kale waa la isaga sheekaysan, wax walbaa lagu sheegay. Cid privacy wax la dhahay horta ma jirto, wax la qariyaa ma jirto. Wax maanta yacni hooyo walba guri walba wixii ka jira waa la ogyahay. Marka ilna way jirtaa, wax walbana way jiraan, laakiin Ilaahay TikTok hanaga qabto. Waxba ma aynan baran, anaga jaahiliin baan nahay. Dadka caalamka markay TikTok
Laaya gabadhaa yartaahee xubi laleeyahay. Ilaahay horta haddii ilmaha laga qaado, ilmaha Ilaah ugu soo celiyay gaalada. Laakiin hal sababaa jirta. Maxaa la maxkamadda halka sababay jirtaa waxay tahay gabar kasta horta annaga dhibaataan haysto dumar haddaan nahay, khaasatan weliba dumarka keligood ilmahooda haysta, caruurahooda haysta. Waayo maanta dhan waxaa laleeyahay islaanta naagaha single motherka waxay sameynayaan caruurahoodii bay dayaceen. Dad badanoo waxaa jira caruurahooda haysta oo si sharaf leh u korsada ilmahooda oo aan ilmahooda dayacin, oo annagaa ka mid a. Waxa weeyaan social mediaha qofku markuu joogo sharaf baa lagu joogaa social mediaha. Waxa weeyaan gabadhani inan yar bay haysataa, inan yaroo qurux badan bay haysataa, Ilaahay ha u daayo meelay joogtaba. Laakiin waxa weeyaan waxa wanaagsan awlaad marka aad leedahay, ama yarow ama weynow, haddaad mar dhashay mas-uul baa walaal ku saaran, mas-uuliyad baad qaaday, ilmaad haysaa, meeshan caruur baad ku haysaa. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, calafkaa dhammaada, way kastaba ha lagu kala tago. Ma aha laakiin intay qofku social media naagaha intay soo fadhiistaan qaarkood caytamaya, aflagaadoonaya, isqaawinaya, dabadoodii sii jeedinaya, soo jeedinaya, muriya gacan iska siinaya, niikinaya. Dee walaala sababaha looga qaadanayo waxyaabo badan baa meesha imanaya. Awlaadoodii bay social mediaha keenayaan 24-ka saacadood, 24-ka saacadood gobolka dhacay iyo waaga berigiis waxay ku jiraan social media. Waqti yaroo jaanisa markaad hesho, ama ilmahaagu kuu ciyaaraya, ama iskuul kuugu maqan yahay, ama aad u arkayso inaad meel ka hadli karayso, dabcan waa geli kartaa social media. Laakiin adoo awlaadaadi dayacsan tahay, ama albaabadaadi furan yihiin, ama maxaa la yidhahdaa daaqadaha caruurii u furan yihiin, ama ilmihiiba dayacan yahay, haddaad intaad carabto social media aad gasho, annaga waddan gaalaan ku noola, maxaa la yidhahdaa gaalada ilma iskama qaato, waa reason ba carruurta lagu qaataa. Qofna intuu ku yimaado ilma kaa qaadan maayo walaal. Ilmaha haddaad hooyo wanaagsan tahay oo ilmahaaga aad korsanayso, ama aabaha kula jooga ama yuusan walaal kula joogin, haddaad awlaadaada aad korsanayso oo ilmahaaga weygooda aad garanayso, walaal cid kaa qaadanaysaa ma jirto, Cabdiraxmaano. Laakiin haddaan waashoon marna dabada koorariyo
Ama aabaha haddaanad xataa lacal haddaanad korin karayn ilmaha aabihii u daa. Iminka waxaad aragtay geyoy inaabti aabayaashii wanaagsanaa ee ilmahooga korsanaya xataa waa kuwa way soo duubayaan. Maxamed Buskudoo buruka iskaga seexan jiray, cunugiisa yar iska korsan jiray, macal burukadiisii bay keeneen isagoo geed ku hoos jira, xataa waa kuwii soo duubay. Marka ma doonayaan.
Cunugiisa yar siduu u haystay naagtaa waalan baa ilmihiisa yar gaalada uga gacan gelisay. Waxa weeyaan midda kale islaamaha wada waalan ee wada wareersan ee social mediaha jooga ee caytamaya 24-ka saacadood, ee dumarka hooyooyinka keligood caruuraha haysta maarata u urinaya, maxaa la yidhahdaa single mothernimadii urinaya ee kasoo qaadaya gabadhu hadday dee ninkii calaf hadduu dhammaaday, awlaadda aad u dhashay oo aad kala tagteen, ma ahan inaad qof waalan tahay, ma aha inaad social media maxaa la yidhahdaa aad wax kale ka raadinayso, ma aha inaad maxaa la yidhahdaa aad qeyral mas-uul tahay. Calafku walaal waa dhammaadaa. Laakiin anaga waxaana rogay islaamo 50 jiro oo meesha intay soo fadhiistaan caruurahoodii iyo maxaa awlaadoodii wada korsaday, wada caytamaya oo 24-ka saacadood dumarlaan iyo balaayolaan iyo wax aan la garanayn oon shuqul iyo shaqo toona aanan ku lahayn ka sheekaynaya meeshan. Oo ummadii maaragtay dadkii oo dhan, dumarkii oo dhan baa madaxa laisku wada gelinaya, because hadday tani xun tahay adigana single mother baa tahay, waa xun tahay bay ka dhigan tahay. Annagoo single ma ama caruurahayaga waanu korsanaa, waananu garanaynaa weygoodii iyo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo wixii social mediana sharaf baanu ku joognaa. Marka ayadaa isugu wacan, ayadaa gabadha yartaa isugu wacan sababta. Wallaahi anigu inaanan garab siinayn, ayadaa isugu wacan, because maxay isla forfooranaysa, isla qaawinaysay.
Mar alla markay wax ku kacaan unbay
Way isqaawinaysaa, way isfooranaysaa, maxaa la way isqaawinaysaa, rag bay dabada kula jirtaa, haddana ina yar bay dhashay, cawrad bay haysataa.
Markaa maxaa foorarinaya?
Way Caytamaysaa, waxay ka sheekeynaysaa
Maxaa inaabti maxaa foorarinaya markaa? Waxaan foorfoorarinaya ee dhex galaya ee ku dhex niikinaya muxuu ahaa markaa? Maxaa dabada ka
Annagaa garanayna balaayada waxa wada foorinaysa, waxay la niikinayaan iyo waxay isla ruxayaan iyo waxay dabadoodan iyo qurunkoodan usii jeedinayaan iyo usoo jeedinayaan ee isla qaawinayaan. Balaayaa ku wada jirta dee, shaydaan baa ku wada jira. Mar baa lagu yiri show gebigiin waa free baatina, waddan gaalaad joogtana muriga gacan bay iska wada siiyeen. Dhibaatada kalena haysta kuu sheegaya, Cabdiraxmaano, mar allaala markii gabadh lasoo furo mur iyo gacan bay iska dhigaysaa, way isqaawinaysaa. Walaalayaalow, anigu dumar mid baa idiin sheegayaa: waddankan aad ku nooshihiin cidina ilmihiina riisa la-aan idinkama qaadanayso. Gaar albaabkaaga intuu kuusoo qaraaca kuma oranaya ilmihii keen. Ilmihiina korsada. Social mediana haddaad joogtaan, bal idinkoo awlaadiinni ama seexsaday ama maxaa la yidhahdaa ilmihiinni waqti wanaagsan siistay ama ilmihiinni aad ogtihiin meel aydan idinka aadayn oo ay idinka baxsanayn oo albaaba idinka furayn oo aydan dayacnayn, waa hadli kartaa. Laakiin ilmahaagii walaal dayacan qaar baa, Cabdiraxmaan, oo social media aan dhagahii ku maqlayay ilmihii ay ka duleeyiin, "Hooyo, cuntana sii."
Hooyo cuntana sii oo ay leedahay, naa u sug, anaa idin siinaye, suga ay leedahay. Marka waxba annaga maalin walba mid ilmo laga qaato ilmaheeda sabab ayada u tahay, halka annaga ayna noo soo fadhiisanin. Naa Ilaahay ka cabsada, xishooda idin leeyahay dumarow.
Marka ilmaha caruurta cuntada nasiib markay leedahay ee iyadu xagay ku mashquulsan tahay? Markaa
Meeg bay haysataa dee, meeg bay haysataa, nin bay caayaysaa. Nin bay caayaysaa, waxaa laga yaabaa xataa kii qabay bay caayaysaa ee ilmaha ay usoo dhashay ka timi. Markaasay carruurtii waxay leeyihin, "Hooyo gaaja ay haysaa." May biisaan idiin dalbay bay leedahay, biisaa idiin dalbay, u yara kaadiya. Ma ilmo gaajoonay muxuu ka ogyahay biisa loo dalbay? Waa gaajaaba haysee. Naagahaasaa TikTok walaal jooga. Markaasaa dumarka oo dhan dhakada la iska wada saaray leey single mothertii baa waalatay oo hoogtay oo balanbashay. Single mom baa nahay, carruur baanu haysanaa, awlaadeedana waanu korsanaa, basar iyo edeb iyo akhlaaqna waxaanu ku joognaa social media. Xishooda oo Ilaahay ka cabsada, raggana iska daaya aad 24 saacadood ku dhegantihiin.
Waay. Haddaba niyow, su-aashan ilaa hadda cid iiga jawaabto ma hayo. Anigu wadankii markaynu joognay, haddii hooyada ay 40 gaadho oo ay caruur haysato oo ay single mother tahay ama odaygeeduba ka dhintay, ilmahayguunba iska korsan jirtay oo nolosheedaasay dee sidaa ula magaranaysa ay sidaasaabay ku subxaanalaysan jirtay. Qurbihiiba yaa la yimi. Gabdhihii yaryaraa ka kaalayba, kuwii aan anagu isku daadahayna 60 jiradii iyagaaba ka daranba. Marka islaamihii majin baa dhex galay, ma doofaar bay cuneen, ma bisad bay cuneen, dee sidee u jiraan, ma maxay liqeen? Waxaanay liqeenee waxay ku leedahay imika islaan 60 jir oo hadda habeenkii bay live soo galaan, halay qaadqaada bay ku leeyihin. Hadeeg halay qaadqaado, samada halay geeyo, ninkaygu waa inuu romantic noqdaa bay ku leedahay. Hadda waa 60 jir, waa xilligii dee daaqadihii albaabadu waa xidhmeenba, meel walba waa xidhan tahay. Wax markaa sidee wax u jiraan? Maxaa isbedelay?
Anaa isoo gaarta u malaynaa.
Haa, Doctor Mai.
Niyow, waxyaabo badan baa qaldan hadda. Xataa hadalka Genya keligay ku qaslaayay. Hadda gabadhii lasoo furo xitaa looma baahna in ay kuu sheegto in lasoo furo. Gabadhii marwada ahayd ee xijaabada isku soo duubaysa waxaa arkaysaa markaad qurxoon tahay qalanja ay isku soo duubaysaa, ma fahanta? Gabadhii waa is wareejinaysaa gabadhaa, micnaha waa automatically waa fahmaysaa gabadhii ninkii waa kala hadeen.
Dhinac haddii wax lagaa tuso waxa weye ninkii baa tegey.
Axaadiista maya, gabadhii xijaabneed ee axaadiista aqrinaysa waxaa arkaysaa heestii fiska isku soo duubto is wareejinayso. Micnaha odaygii meeshaa waa ka baxay waa.
Marka ma nin caabud baa ahayd mise Alla caabud baa ahayd?
New saan u aragnay inta badan hadda aan social media aan ku aragnay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan uma gafayno, laakiin inta hadda aan arkayno, walaahi dhowr maraa arkay gabdho oo xataa aan si hoose u aqaanay oo reerane oo markii dambe gabadhii oo marbaa gacan taagayso, maaragtay askari dhibow ku jira camal digtoonow ku jirto, halow halow halow, ma fahantaadi? Hadhowdii marka waxaa waa dareemaysaayo meeshii ninkii baa ka tegay, ma fahanta? Marka Ilaahay subxaana watacaala niyow tawfiiqda Allahna wada waafajiyo. Dadkii hore xalaal bay ahaayeen, iimaan bay lahaayeen niyow, xaaraantan iyo qashinkaana ma soo gaarin. Waxyaabahan hadda dhibka keenayana waxa ugu badan qofka beenta uu naftiisa ka sheegayo iyo dadka uu sheegayo. Maaragtay ha ka baxay been been ka baxay waa taasa wallahi waa yaa maaragtay.
Kameera xabiibi, anaa hadda kusoo dhaweynaya qalanjiluul heesta muhima.
Ha, waxaa waaye maaragtay niyow, hadalkaan ku socday Cabdiraxmaanow, meel baan ku nool nahay. Meesha aan ku nool nahay dad baa maaragtay na soo dhaweeyey. Dadkaana soo dhaweeyey sharci bay nagu qaabileen oo xeerar iyo xuduuday noo dhigeen. Qofka muslimka ah khayaanada iyo qishka waa ka xaaraam. Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay: "Man qisha falaysa mina." Qishka qofka muslimka xaaraan buu ka yahay. Markaa intaa baxdo adigoo ninku qaba ama.